Waa caafimaadkiisa. Kitaabkan ma ka mid ahayd maa faradna fi lkitaabi shay in la isweydiiye maa ka mid bay ahayd? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi caleyh waxa uu la yimid waxaa ka mid ahaa dhakhtarnimada. Dhakhtarnimada ayaa ka mid ahayd. Inaan bal marka caawa ogaano inuu dhakhtarnimada rasuulku uga horreeyey gaalada iyo sanaacaadka hadda jira, inaan bal caawa iswaafajinno. Laba, inaan towxiidka iyo daawada iswaafajinno. Wa ubrihu akmaha walabrasa biidni, haddaysan idam Ilaahay lahayn waxba ma qofna waxba ma daaweynin. Inuu dhakhtarku yihaa anaa daaweeyey qofkaasi waa meel ka dhaca. Ilaahayna laaqi uma ahayn qof bini aadan ha yidhaa anaa wax daaweey. Inuu bukaanka ama beeshinku yidhaa dhakhtaraa i daaweeyey hebel la yidhaana, iyaduna waa meel ka dhac kale. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ogaano cudurrada halista ah oo bini aadamka lala abuuray ama ku hareeraysan oo hadda xilligan jira aada u badan, sida ay ka mid yihiin cudurradan GIT da ku dhaca, Soomaaliduna ay gastricta tiraa ama gaaska tiraa, waxyaabaha kelyaha ku dhaca, kidney ama kidney failure keeni kara, heart diseaseska, cudurrada wadnaha ku dhaca, ad ogteen in dadku halis ugu jiro, kuwa sambabada ku dhaca, pulmonary-ga, infectionska ama caabuqyada ku yimaada, ama internal ha noqdo ama outs ha noqdo, typhoid, malaria, waxa loo yaqaano brainka cudurrada ku dhaca, rheumatoid. Waxaad arkaysaa dad badan oo leh warjilbihii aan ka dhaqaaqi lahay, maxaa u sababa, maxaa sa xaal ah? Allergic oo asna aad mooddo inuu Afrika aada ugu badan yahay marka environmentiga iyo waxa la cunayo la barbar dhigo, siduu saameyn u leeyahay, maxaa factor ahoo sababi kara, maxaase solution ahoo lagu xallin karaa? Iyo qodobka u dambeeya oo ah in qofku ka hortaggu inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Marka wax dhacaan waxa la qaban karaa waa yaryihiin, laakiin intaan wax dhicin in laga hortagahay waxay ka wanaagsan tahay in markii wax dhacaan laga daba tago. Waa in qofka muslimka ahi gaaraa marka inuu noqdo qof og meesha cudurka uu uga iman karo biidni illaah. Soomaalidu diinta waagi hore way ku liidatay, hadda tadawuray ka gaartay, laakiin caafimaadkana way ku liidatay hadda, laakiin waa inay tadawur ka gaartaa isagana. Tusaale yar, 40 years ago dadku diinta sidan masaajidda uguma jirin. Dad intaan la ogoo jamaacaad ah oo masaajid ku tukaa oo Soomaaliya 40 sano ka hor ma jirin, diintuna way jirtay. Waa laga yaabaa nin sheekhahoo arday xer meel ku haysta in agtiisa jamaaca ay kula tukato, laakiin towxiidkana sida hadda loo fahamsan yahay looma fahamsanayn, diintana sida hadda loo yaqaan looma aqoonin. Dadka dhallinyarada oo hadda ay hor fadhiyaa inta badani waxay la soo kulmeen wakhtigii diintu tadawurka soo gaartay, laakiin dadka da'da oo fadhiyaa waxay og yihiin In qofkuba salaada faralnimadeeda uusan wax badan hadduu og yahana, in jamaaca lagu tukadaa aysan wax badan la ahayn, ninkiiba gurigiisa ku tukadaa xoogaa wax iska ahay. Waxaan xasuustaa magaalada Nairobi dhowr iyo 30 sano ka hor oo meeshaas aidka masaajidkaas wadaad Shaaca la yidhaah uu joogo iyo meel halkan ahoo masaajidka Hindiga la yidhaah, laba meelood oo yaryar looga dukado magaaladan. Townkana waxoogaa ayadana masaajidkaas jaamiyo yar xoogaa lagu dukado. Kuweeni Muqdishona haddee masaajiddu way jireen, laakiin dad jamaaco ku ooga iyo towxiid badanoo wax lagu daraaseeyaa ma jirin. Bale in dadku ay qubuuraha iyo daharada iyo meelaha maaragtay mawaadicda laga fiican yahay ay dawaafaan, ay u badiyaan ama cibaado ka raadiyaan ama gowraca geeyaan ayaa waxay ahaan jirtay shay aada u badnaay. Laakiin hadda qofkaad tiraa waxaas ka waran, wuxuu ku leeyahay fanacuudu billaah. Heerkaas diinta laga gaaro in caafimaadkana laga gaaro waa mowduuca aan caawa rabno inaan asagana dadkeennu u gaaro haddii Ilaahay idmo. Cudurradaas oo aan qaadaa dhigi doonno, bal intaanaan gaarin, caafimaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood adduunkoo dhan. Standard duwalku waxay samaysteen wasaaradda caafimaad. Wasaaraddu laba qaybood ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay ka hortagga iyo daaweynta. Wax la yidhaah daaweyntu waa isbitaallada dadka ku jira, waa qof bukaday oo la daaweynayo, ama ha noqdo OPD, qof outpatient lagu daaweynayo, isbitaalka saa ka yimid oo number qaatay oo daawo la siiyey oo gurigiisii la aaday, ama ha noqdo qof inpatient oo aan soco karin oo la jiifiyey oo la daaweynayo. Is about 20%, 20% ama less than ayay ka tahay marka populationka. 80-ka ama 90-ka kale oo ah dadka bannaanka jooga oo caafimaad qaba ayaa waxaa la rabaa inay badbaadaan ayaguna insha Allah. Say u badbaadayaan? Ilahay idamkii waxay u badbaadayaan inay bartaan maxaa qofka jirani u jiran yahay oo jiradan ku dhacday, maxaa u sababa, inuu barto asbaabtaas. Taas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey daaweyn iyo ka hortag. Waa meesha targetkeennu hadda uu yahay. Qur'aanka iyo sunnaha ama xadiidta nebiga, malabku inuu dawo yahay ayuu nebigu calayhi salatu slam qur-aankana lagu sheegay, nebiguna xadiis ku sheegay. Wuxuu ku yidhi ninkii bukay walaalkii malab sii. Waa kii tikraarka sameeyey, markii dambena waa ku ladnaaday. Maxay sameeyeen gaaladu? Inay sharoobo ka sameeyaan, inay tablet ka sameeyaan, inay ka sameeyaan suppository, inay ka sameeyaan lotion, inay ka sameeyaan skin, everything oo types oo daawo ka kooban tahay inay arrinkii asaga ahay ka sameeyaan. Wax mancinayaana ma jirinoo haddee inay tadawur gaarsiiyaan oy wixii ka sii shaqeeyaan ayaga waxaa ugu jirtay dan. Walidaalika hadda waxaad arkaysa sharooyin badan oo honeyda ama malabkii shinnidii lagu soo sawirayo. Laakiin ka kaalay, intaasoo geedoo kala duwanay sameeyeen. Goormay sameeyeen iyagu? Goormuuse sheegay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh? Nebi Maxamed qarnigii lixaad, 500 iyo xoogaa markay ahayd taariikhda milaadigu oo hijraduna ay bilaabantay, ayuu sameeyey daawadaas uu samaynayey oo uu dadka farayay. Iyaguna goormay sameeyeen? 18 qarni kadib, qarnigii 18aad, 1800 iyo xoogaagii. Weliba tadawurka hadda qarniga 19aada public health in epidemiology la ogaado Cudur epidemic ah oo safmara oo dadka layn kara. For example, in cholera ogawa uu yahay cudur endemicity-giisu sarreeyo ama malaria ay tahay cudur safmarahoo dadka laynaya, waxaa la ogaaday mar dambe. Laakiin Nebi Maxamed alai salatu wasalaam markuu lahaa biyaha daboola, cudur sanadkii mar imanayaa jira, waxay ahayd iyaga ka hor 12 qarni. Markii sidaas lalahaa oo Nebi Maxamed alai salatu wasalaam uu saas lahaa, intaasuu iyaga ka horreeyey. Biyihii iyaga ahaa oo nolosha bini aadamku biyahay ku dhisan tahay. Hadday biyo nadiifa dadku helaan, hadday biyo nadiifa helaan, caafimaadku waa hagaagaya. Hadday biyo nadiifa waayaan, caafimaadkii ma hagaagayo. Biyahaas waxaa la darsayey ida inay biyihii noqdaan biyo suppose dhulka adag ama dhagaxa leh oo kale. Haddaan hadda ka soo qaadno biyuhiisii, marka meel la dhigo calciumkii ama waxaa ku badanayaa dhagax. Hadhow qofkii waad ogtihiinoo hadda sida dhulka Soomaalida oo kale ka timaado, meelaha ugu badan waa in calculi ama cyst ama stones dadkii kelyihii laga helaa. Biyaha markii meel la dhigo ayaa waxay samaynayaan, ad arkaysaa uubo ama dhagax ama ayagoo cad oo weel ku hor aad arkaysaa. Taasna nephronka ama kelidu berritu inay xiranto oo waxay keenaysaa ay mataqaana activationkeedii kelidii ay xumaato, iyadoo cudurro badanna ay ku dhici karaan. Laakiin habdhiskii kelidu ay u shaqaynaysay inuusan systemkii kidneygu uusan shaqay karin haddaysan biyo nadiifa helin ayay asal u tahay. Meelaha qaar waxaa imanaya parasite. Biyihii meel dhig bal caawaya, berri iyo saa dambaysa markay yaaleen, waxaad arkaysaa biyihii oo parasite kulligiyood noqday, parasite socda noqday. Waxay u baahan yihiin biyahaas ayaga ahi inay maaragtay laga shaqeeyo, oo haddii biyaha noocaasa dadkii ay cabbaan, haddee inay cudurro badan ay ka dhalanayaan ayaa jirta. Typhoidka ka dhalanaya, malaria ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya, maxay ahaydtay, cholera ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya wax alla wixii cudurra ama liver ha ku dhaceen ama kidney ha ku dhaceen ama ayaa ka dhalanaya markay qallalaan oo dhulkii qallalo. Seasonal wuxuu yidhi Nabiga alai salatu salaam, sanadkii mar imanaysay. In public healthna waxaa la leeyahay seasonal disease jiro. Waxaa la gaarayaa marka la gaaro bisha Maarso ama waxaa imanaya arladaas daski, waxaa qalalaya biyihii contaminated ka noqday oo qalalay. Markay isbedelaan waxaa imanaya airborne wax la yidhaah, hawada in lagu qaado wax alla wixii cudur ahaa oo kaydsanaa oo dhulka yaallay, cudur ay isu bedelaan. Cudurrada ka dhalanaya wax hadda la soo koobi kara ma aha. Laakiin inuu Nebigu calai salaatu wasalaam biyihii nadaafadooda ka dadaalay ayaa hadda waxaa public healthy intaasoo type ay u samaynayaan fariintii nebigu uu bixiyey berigaas, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kow, marka ka hortag wuu sameeyey nebigu. Wuxuu yidhi: "War biyahaas ha la daboolo." Haddaysan daboolaa lahayn, haddaysan daboolayn, dhibaatadii ka dhalanaysayna waa midda hadda taagan, parasite-kii waad aragteen ilmihii, ama ha noqdo mid body jidhkii bini aadamka waxyeelaya, ama ha noqdo mid mataqaanaa systemkii systemic noqday oo calooshii waxyeelaya, ama ha noqdo mid systemic noqdo oo dhiiggii waxyeelaya, ama yani everything waxay la xiriiraan parasite dhashay oo infection isu bedelay oo kadibna sameeyey in qofka caafimaadkiisa uu dhinac walba uu ka saameeyo. Marka wuxuu sameeyey ka hortag, wuxuu sameeyey ka hortag. Haddii marka annagoo muslimiina aan garan weyno wixii kitaabka ku yaalay oo aan nidhaa: "War haddaan yaa sameeyey? America ma samaysay? Switzerland miyaa samaysay? Ma waxaa samaysay, ma garanaysaa, Faransa daawo fiican soo samaysay?" Ma soo samaynin. Horta ay samaysnayd Islaamka Ilaahay usoo mataqaanaa uu la soo diray kitaabkiisii lala soo diray munasalka ahaa iyo rasuulkiisa la soo diray oo messengerka ayaa keenay. Intaasay ku jirtaa inaan marka intaas aamino.
Oo ku daawowno oo aan ogaano in daawada Islaamku uga horreeyey gaalada, tawxiidna aan ku qaadanno. Haddaan daawadu wax ma daaweysa, Ilaahay wax ku daaweyn, aan isku daaweyno. Inaan bal horta marka hore isku qancinaa waxay ka mid tahay, maaragtay, ahmiyadda loola jeedo maxay ahaydtay fariintan. Hadda bal aan fiirino maxay yihiin cudurrada ka dhalan kara biyihii aan nadiifta ahayn. Bal aan soo qaadanno hadda bal infection keliya. Hadda aan soo qaadano infection, waa fara badan yahay. Aan soo qaadanno midka ku dhaca urinary-ga ama kaadi mareenka, calculus stones-ki iyo markaan ka nimaado dhagaxdii kaadi haysta maxay ahayd xiraysay, infectionkii ayaa wuxuu keenayaa types fara badan. Kaadidii inay, ma garanaysaa, kulayl keento, inuu urethra-kii ama ibtii soo maraysay cuncun keenaan, dhabar xanuunuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa pus ama malaxuu keeni karaa, wuxuu keeni karaa xanuun kale oo maxay ahaydtay ku yimaada habdhiska habtaranka. Wuxuu keeni karaa habdhiskii taranka laftigiisa inuu, mataqaanaa, disable noqdo ama curyaamo oo shaqadii loogu talagalay uu qaban waayo. Wuxuu keeni karaa in, ma garanaysaa, qofki uu noqdo qof kaslaana oo had iyo jeer caajis oo, mataqaanaa, uu saaran yahay. Wuxuu keeni karaa in marka dambe keliyihii laftigoodu ay shaqay waayaan. Wuxuu keeni karaa inuu dumarkii, ma garanaysaa, saasoo kale uu keeno discharge ama qoyaan iyo dhibaatooyin fara badan. Wuxuu keeni karaa in bleeding ama waktiga caadada oo, ma garanaysaa, bil ama ku imaan jiray inuu isbedelo, imaan waayo. Wuxuu keeni karaa inay iyadoo dhanba wareegto. Wuxuu keeni karaa ovulationka oo daaho oo, ma garanaysaa, waktigii qofkii ama ilmo ama wax qaadi lahaa ay imaan weydo. Wuxuu keeni karaa in ilmo hadday Ilaahay amarkii galaan, saxaaxi markay soo maraan ay keenaan indhaha ay fiish ku yeeshaan oo hadhown la yidhaha dhakhtar indhaha. Dhakhtar indhaha ma ahan, saxaaxuu ka keenay inuu dhacaan ka soo qaado markii uu keenayeyba. Wuxuu keeni karaa inuu transmitted noqdo oo qofkii uu, maxay ahaydtay, ama musquul halala isticmaalo ama guri halala isticmaalo ama weel kale hala isticmaalo ama xaasas badan ha lahaado, qofkii inuu transmitted noqdo. Wuxuu keeni karaa weelashii wax lagu cabaayey guriga aad degan tahay, wixii uu qabo hal cunug, ilmaha kalena way qabaan, way qabaan, waa family. Waxaan ognahay makhaayadaha wax laga wada cunaa, biibita meelahan wax laga cabaa, waxaasoo dhan waxyaabaha contaminated oo wax gudbi kara transmittedkay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa qof meel shaaha ku gadaya ama biyo gadaya oo koobkii uu qofka kale ku siiyey xoogaa dhaqaya ama baaldi halkaana gelinaya, biyo kalena raacsiinaya, qofkana ugu shubaya. Waxaasi dhaqid maaha, contaminated waay. Caawa qofkaas kale wuxuu qabay ama 100-kii qofoo kale ku soo cabtay, adigana waad qaadaysaa. Dhaqidda antiseptic ay rabtaa, 9 centigrade, biyo kulaylkooda uu sarreeya in lagu dhaqay rabaan, kadib la qallajiyuu rabaa. Weelkii oo qoyan oo biyo lagu shubay oo shaah kale lagu shubay ama biyo kale lagu cabay, waxa qofka kale qaba adna waad qabtaa. Ilaahay yani arrinta cidduu doono wax qayaa, laakiin marka laga hadlay endemism waxaan la yidhaahdo contaminationka, waxa kale hore qofkaana waa qaadaya. Waxaad arkaysaa makhaayadaha raashin baa qof dalbanaya, saxankia waxaa lasoo kor saarayaa maraqii saxankii uu ku jiray ama shay kale ama laba kale. Waa contaminated. Maxaa loo kor saaraya? Weel cunno aan cunno shay ka xigin maxaa loo kor saaraya? Salkiisa loo saaraya? Maxaad ka dhaqaysa? Maxaad dhaqday? Maxaad waxaysa? Soo kala qaad weelashaan. Khada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah akhda'dan oo Transmittedka uu ku noqonayo. Dadkan waxay faraha saabuun ku maydhaan markay cuntada cunaan, maaha markaas, marka hore wey. Waaba cuntay, waxaad cuni rabtay, waxaad hadda waxaynaysaa maxay yihiin? Marka hore ay dhaqidda rabtaa. Gaaladu waxay ku dareen intaasoo nadaafadda ah ayay waxay ku dareen, haddana cilmiga dadkaanay ka qaataan. Waxaan arkaya seminaar ayay sameeyeen. Markii seminaarkii la waxeeyey, waxay dhaheen group discussion sameeya, waxaad noo keentaan waxaa idinla tahay. Case management la sameynayay ayuu yidhi, maxaa lagu daaweeyey caseka noocaas ah? Markaasaa aan idhi, wuxuu ahaa bukaan meel jiifo, matagu ku batay, wax kale ma anaase, annagoo B complex baan siinay waana ray. Markaasuu yidhi, wax kale miyaad ku siisaan? Annagu saasaan ku daweynaan, Ilaahayna ku daaweeyey, Ilaahayna ku daaweeyey. Markuu yidhi, markaasuu Ilaahayna ku daaweeyadaas ayaa waxoogaa wax la noqotay. Wuxuu goostay inuu warkaas wax ka qaato. Waxaan gartay isbitaal ka mida Muqdisho, isbitaal Banaadir, ayaa sideetameeyadii gabar foolanaysay. Habeen ayaa waxaa gabdhuhu, dumarku waa iska xishood badan yihiin, in shu'uuntooda raggu ogaadaanna ma jecla. Marka maternityga hortiisa ayaa waxaa ku kulmay dhowr dumar ah oo fooshi markaas haysay. Markaasay mid ka midihi waxay tidhi, "Abootaxaawooy." Naag baa tihi, "Naa iska aamus, Abootaxaawo wax ma daaweysee, naga aamus." Xoogaa bay joogjoogeen, haddana meeshay ku noqotay. Ilaahay amarkii way dhashay. Waa la isweydiiyey, wuxuu reedhe, war middii hadda taa haysa meeshaan Abootaxaaway ku haysay, xaaladeedii warsale waa dhashay. Tii sida laheedaa xagga u jeedsata, markaasay tiri, "Naa Abootaxaawo, anana maadna furato, na xaawooy, xaawadii la sheegay annagana maadna furato." Hadda waxay diidaysay awal inay shirkigaan iyo waxaasay qofka u diidanayd, haddana markiiba waxay u leexatay, waxaa gashay, war qofkaani xaawaday laheyd arbay wax ku heshay. Ninkii gaalka ahay waxaa rajo gelisay, warniyahow, annagu B complexan siinay, Ilaahayna waa tawakulnay. Laba saddex goor wuxuu ku soo, "Ilaahayna waa tawakulnay, Ilaahayna waa tawakulnay." Ninkii wuxuu u dhowaaday inuu yidhi, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Macnaheedu wuxuu yahay qofka in xaqa loo sheego, in waxa wax lagu daaweynayana idamka Ilaahay ay yihiin, waxa wax daaweynaya idamka Ilaahay ay yihiin. Intaasaa waxay rabtaa in Islaamku qaato, hadafna ka dhigto. Iga jooji, aadan ku siinay. Aan marka infectionkii oo types ah haddii uu qaatay intaas iyo ina ka badan, halkaana dhowr iyo toban cudur ay mataqaanaa isdaba taal oo dhammaantood asal ay u yihiin biyaha oo aan nadiif ahayn. Dadkeennu intay nadaafadda iyo biyaha ka joogaan, maxayse ka aaminsan yihiin in Ilaahay idamkii laga hortegi karo cudurradoo dhan? Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, dadka hadda horuu maray oo tadawurka gaaray waxay hormariyeen public health, public health oo ah in qofku ku noolaado bay'ad, ama ha noqoto environmentiga uu ku nool yahay, ama ha noqoto biyaha uu cabbayo, ama ha noqoto waxa ku xeeran oo uu ka shaqeeyey, 1% inuu maaragtay noqdo. Casraa'iilka ama qofka qadartu ma dhaafto wakhtigeedii, laakiin in qofku caafimaad ku noolaado oo ilmuhu gurigu caafimaad ku noolaadaan oo qofka familiga uu caafimaad ku noolaado waxay ku xiran tahay inuu fahmo qofku muxuu yahay factorada halista u ah In ma garanaysaa cudurradaas Ilahay idamkii laga gaashaanto. Waxaan fiirinaynaa waxa loo yaqaano gastro ama cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo caloosha, mindhicirada. Dadkeennu waxay inta badan sababaan biyahaas ayaa u sababa in dheefshiidku xumaado, shaqay waayo, marka dambe ilaa pancreaskii uu shaqay waayo. Pancreasku waa organ aada u muhiima, kana celiya ama soo saara insulinta jirka ka celisa sokorta. Haddii pancreatic juiceka ama pancreaskaas shaqay waayana, qofku wuxuu halis ugu jiraa in jirkiisa lagu sii daayo sokortii cunnada u qaadana ku jirtay. Typesay sii gelee, laakiin in typeska ay gelaysa intaysan gelin, horta waxay u baahan tahay maxaa keenaya? Waxaa keenaya in horta pancreaska shaqay waayo. Ko hadhow markii uu shaqay waayo oo qofka diabetic noqdo, maxaa haddana iman kara? Keliyihiyaa baaba'aya. Marka kelidii shaqay weydo oo visionka ama araggii lumo, haddii qofka disable uu noqday, waa uu tegi doonaa ayadana. Maxaa oo xal ah? Maxaa oo xal ah? Waa tegi doonaa haddii ay dhacdo, ma garanaysaa, hyperglycemia ama hyper ay dhacdo. Waxaan wax lecture iyo laba looga gudbi kara maaha, laakiin waxaan rabnaa in concept fiican qofku uu ka haysto. Marka waxaan rabnaa masaajidkan hadduu halkan biyo ka soo daayo, maalin walba inaan gogashaan oo qoyan qaadno oo bannaanka ku soo qallajinno, waxaa ka fiican inaan laba qof kor u dirno, meesha daloosho ay awdaan, kharash kasta ha nagu qaadatay. Warsoo kama fiicna in meeshaan la daloosho, meesha daloosha oo biyaha soo sii daynaysa laga awdo masaajidka? Waxay ka fiican tahay inaan maalin walba gogashaan bannaanka geyno oo iyadoo uraysa soo celinno. Ka hortaggu sidaasuu la mid yahay, daaweyntuna saasay la mid tahay. Haddaad dadkeennu waxyaabaha ay aada ugu waxeeyaan waxaa ka mid a adduunku tadawurka uu gaaray, doqonnimaa ka mid a warshadaha iyo sanaacada waxyaabaha ay gaareen. Caanihii iyo wax alle waxa gasac ahay oo dhan dhibaataa ku jirta, dhammaantood dhibaataa ku jirta. Side effectada iyo dhibaatooyinka ay keenayaan caawa halkan laguma soo in wax kale u qaadano, waqti kale u qaadanay noqonaysaa. Laakiin haddana dadkeenu waxaa laga yaabaa 70% inay waxaas aaminiin oo ay leeyihiin waxaas gasacda ku jira waa wax fiican, ama caana ha noqdeen, ama hilib ha noqdeen, ama khudrad ha noqdeen, ama sharaab kale la cabaya ha noqdeen, inay u qaataan in waxaas ay yihiin shay dadkan dan ugu jirto, faa'iidana ku jirto. Wax faa'iidaha kuma jiraan, wax faa'iidaha kuma jiraan. Kow, waxaa kaloo waxyaabaha GIT da ama mataqaana gastrointestinal tractiga dhibaatada ah waxaa ka mid a in qofkii waxyaabahan shiilan, waxaan shiilanaa ka mid a, waxa qabow ah ka mid a, waxyaabaha cocktailska ah ka mid a, waxaa ka mid a biyihii aan nadiifta ahayn, waxaa ka mid a cunadii hadda aan sheegaynay oo contaminated ka ahayd, waxaa ka mid a waxyaabaha saliibka cuntada raaca cusub magaciisa soo raaca oo dhana ka mid a, waxaa ka mid a wax kasta oo parasite caloosha gala keeni karaa ka mid a, waxaa ka mid a. Markaasaa qofkii berito wuxuu ku leeyahay, maaragtay, waa dibiraya, waa dacaqurmaya, waxba ma cuni karo, laabjeexaan qabaa, habeenkii dibiraan qabaa, dhabarka layga hayaa. Waxaa yaaba inaan haddana dadka specialistiga u ah, maxay tahay, GIT-ga ama waxaan la yidhaahdo gaaska u ah, dhakhtar walba ah wixii loola tegey. Markaasuu qofka wuxuu kule aydina haysa. Waxaad arkaysaa qof gaas la tacbaan ah oo aydin laga dacweynaya, aydimo aydin oo la siinayo daawooyinkan mataqaana corticosteroidka oo ugu daran haddii gaaska ayaga la taabsiiyo qofku ay khatar gelayso. Markaasuu kule isbitaal hebelan tegey, tan iga raacday ma malay kartid, shan isbitaalan tegey, waa looga sii daray, boogtiisa maalin la sii daqayaa. Waxaa ka mid ah naasa daawooyinkan mataqaana antipainska oo kale oo Soomaalidu hadda ay sheekhu kulliga tira oo la iska bartay, oo kilidii iyo beerkii wax badan u dhimaya, dheefshiidkiina baabi'inaya.
Marka haddaan concept fiican shaygii laga haysan, qofkii isagaa isdilaya. Qof isaga isdilaya lama daawey karo. Waxaad arkaysaa qofa wuxuu ku leeyahay daawadii waa qaatay, sow markaas wuxuu ku noqonayaa meesha uu daawo wixii uu shalay cudurka ka qaaday laftigoodii ku noqonaya. Cudurkii relapse. Shalay wuxuu ahaa period la daawey karuu joogay, maanta wuxuu tegaya meel la daawey karinuu tegaya. Haddaan marka dambe, shalay hadduu chemotherapy ahay ama daawo la siinayay, markaan dambe wuxuu tegayaa in lagu sameeyo qalliin. Marka dadka waxaa muhim ah inuu horta qofku barto ka hortagga. War ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxaan public health programmeskuna adduunyadan waa maanta waxa ka shaqaynaya in la helo qoys caafimaad qaba. Waxay ku xiran tahay in bal horta aabbaha iyo hooyadu ay bartaan maxaa dhib u keeni kara. Cudurradan silent wax ku dilaan, adiga kuuma warramayo. Markaad diabetic noqonayso, haddaadan laba socan waxa aad ku noqonaysay oo aadan la soconin, waxa ugu yaru waa inaad la socoto waxa loo yaqaano BMI-gaaga ama body mass indexkaaga. Xaguu la egyahay miisaankaagu? Xaguu la egyahay culayska, maxay haytay, jirkaagu? Xaguu la egyahay miisaankaagu? Xaguu la egyahay dherarkaagu? Muxuu yahay waxaad u baahan tahay? Sokorta jirkaaga maalinta u baahan yahay intay la eg tahay? Inaad horta bal aad concept ka haysato. Ha iska soconin, cidna iskama socon karto. Qofka waa inuu calaa cilmi ku socdaa markuu soconayo. War cusbada jirkaaga ku jirtaa waa imise? Imise wa ma haddaad maalin walba kafeyin ama kafee cabayso, siduu noqonaya wadnahaagu? Siduu noqonaya dheefshiidkaagu? Haddaa maalin walba sokor excessive cabayso, siduu noqonayaa, maxay ahayd, liverka iyo mataqaana pancreaskaagu? Maxaa ku dhici kara? Haddaadan ka fikirin waxyaabaha dhici kara, waxaa mushkilad aadan arkayn kugu arkaya, kugu dhacaysa cudurkii oo silent. Berrito inaad aragto qofkii oo lug iyo gacan dhaceen, qofkii oo lug gacan dhaceen. Sababtuna maxay ahayd? Cunadeydii cusba male, cunadii qaxwo ma iigu dartay, kii kale ma ka riday, dufanka korkaygu intuu la egyahay, baruurta jirkayga ku taalo intay la eg tahay, midna kama fikirin. Soo berrito silent inuu kugu yimaado hada waxba kula ma aha. Marka waxaan siinayaa sheekha oo aan rabnaa inuu kelmad siino. Haddii aan wakti u helno, waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan cudurradan maxaa factor ahoo keena, Ilaahay maxay ahaydtay amarkiisa ka sokow, maxaa factor ahoo keena? Labo, muxuu yahay solutionka hadday dhacaan, hadday qofka ku dhacaan, lagu daaweyn karaa? Saddex, maxaa protection u ah oo qofka intaysan imaanba maxaa qofka muslimka uu isaga ilaali kara, uga hortegi kara maca idn illaah? Waa qaadaa dhigi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan siinayaa insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.